Wallahi waxyaalaha qalbigayga uusan ka bixin, inuu ka bixi doonana aanan filaynin ilaa aan god la helo, waxaa kamid a waxa weeye barnaamij TV aan hor fadhiyey oo aan daawanayey oo aan layga sheekaynaynin, barnaamij laga soo daayay baan qalbiga ka go'aynin. Waxaa la soo daayaa wax la yidhaahdo, yani waxa loo yaqaano irbax milyon, wax saas oo kalea. Yani qofku su'aalo intii la weydiiyo inuu milyon uu ribxo. MBC, maxaa la yidhaha, TV la yidhaha Sacuudiga uu lahaabo. Ninka anaa hor fadhiyey, taqriiban waa 2003dii iyo 2002dii meelahaas bay ahayd. Waxaa la yidhi lacagtii u dambaysay uu heli lahaa yaa waxaa isku soo haray yaa qanisan saddex wadan. Yaa qanisan? Waxa waa Libiya iyo Sacuudi iyo Sooma. Ninkii wuxuu yidhi, bal horta khayaaraad male haa, midaa laga tuuro. Libiya la tuuray, Sacuudiya Soomaaliya soo haray. Oo miyuu ka shakinba ninkii? Markiiba Sacuudigu yidhi dhiib waa dhacday baa layidhi. Aghnaa dawla fi lcaalam waxa weya waa Soomaaliya. Bal u fiirsado, waa barnaamij cilmiyeysan wey, maaha wax la iska yidhi. Nin baa 1 malyan oo lacaga ku waayay. War walaalayaal, ma waxaas wuxuusa qalbigu la xanuunayninba?